Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconayay oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah argagixisada, gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Amisom iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada Amisom ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, saraakiil ka socday xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xubno ka socda UK iyo weliba qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya dhanka ammaanka. Waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay kulanka qorshe mideysan oo dhab ah oo Al-Shabaab, kaasi oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidamada Amisom iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkaani inay noqdaan kuwa laga mari dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnaanin, si dhibaatooyinka ay argagixisadu ku hayso shacabka looga dulqaado.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna, ka shaqaynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan, waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Kooda hogaanka ciidamada Amisom ayaa soo dhaweeyey, waxa ayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo qeyb ka ah waxyaabaha ay u yimaadeen Soomaaliya.
Continue to protect the population centers. Continue to open and secure the MSRs. Continue to protect and support SNA and security forces to protect the institutions of the state.
The conference marks an important milestone in the roadmap towards peace and stability in Somalia, where Somali security forces are to assume lead role in security operations.
Ee ciidamadaasoo specialka ahaa jooga mar ay marka laga sii tago sectoriskii ciidanka u joogay, waxay ciidamadaa u diyaarsan yihiin mar walba inay howlgallo joogtaa sameeyaan. Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna, ka shaqaynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan, waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
I am really happy and I feel deeply gratified that the level of collaboration and the coordination with Somali National Armed Forces, particularly with the Somali National Armed Forces Force Headquarters with Chief Defense Force in leading, has attained a satisfactory level. We are closing the conference having deliberated and had a common understanding on the harmonized plan. I urge all the sectors to embark on its implementation along with the AMISOM mandate. You have to establish as soon as possible AMISOM SNA joint planning and coordination cells within your sectors and ensure they are fully operational.
But then the other time you wanted to do this and you faced these challenges and then move to impede them from coming. This is important. It's very important.
I call up sector commanders to continue to degrade Al-Shabaab and other armed opposition groups, secure the many supply roads and key population centers by conducting joint operations with Somali security forces.
The months ahead will be crucial to the implementation of the decisions we have made together during this Conference. As the mission gets into the next phase, where AMISOM is expected to gradually transfer security responsibilities to the Somali security forces, joint planning and coordination, as well as the harmonized force reconfiguration, will enable the mission to maintain operational effectiveness. Thus, we could timely and effectively respond to threats within the area of responsibility.